Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixintan waynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, wadamada kale ee Somaliland in ay aqoonsadaan miiska u saaran tahay, isla markaasina ay suurtagal tahay maalmo dhow in ay ku dhawaaqaan. Xogaha cusub ee soo baxaya iyo qorshaha dardarta ah ee Somaliland ay ku wado wadamada ay weydiisan haysa aqoonsiga. Dowladda Soomaaliya oo iyaduna ku jirta dagaal adag ilaa iyo in mas-uuliyiinta ka soo jeeda dhinaca Somaliland ee dowladda federaalka ka midka ah arrintani ay ku kala jabaan, dowladdan ay qaadahayso sida la sugahayo ama la xaqiijiyey tallaabooyin adag oo ay ka qaadahayso mas-uuliyiintii warbaahinta la hadlay. Haddaba xogo cusub oo soo kordhay iyo xaaladihii u dambeeyey ayaa, dhegaystayaal, aynu idinla wadaagay hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 3da Janawari sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aan ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu ognahay, 26-kii Disembar ayaa Israa'iil ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay waddan madax bannaan oo dunida ka mid ah. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya waxay qaaday qayladhaan aad u badan, iyada oo fadhiisisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Wadamada Islaamka iyo weliba qaybo kale oo iyagana la aaminsan yahay maalmaha inagu soo aadan in ay ka fadhiisan doonaan arrintaasi. Wadamo badan ayaa garab istaagay Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo la tuhunsanaa awalba in Israa'iil ayadu ay soo dirtay way laba aflaysay khayaanadeeda. Xataa haweenaydii u hadlaysay waxa ay hadlahaysay 43 sakan, taas halka ay mas-uuliyiinta kale iyo safiirada kale wadamada kale Qaramada Midoobay u fadhiyey ay wakhti fiican oo wax la fahmi karo ay ku sheegahayaan, ay hadlahayeen. Intaa yar waynu wada ognahay waxay tidhaahday islaanta Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay. Waxa ay tidhaahday: Israa'iil xaq ayay u leedahay waddankay rabto in ay aqoonsato, Maraykankana shuruucdiisii waxba iskama bedelin. Sidaas ayay ayar iska tiraahday si dhib yar, wayna ka sii baxday. Marka Maraykanku arrintan horta wax uu ka ogyahay ee kolley qiimayn ayaa u socota. Halna way jirtaa, shuruucdii caalamka horta way baaba'day ee caalamku uu ku kala socday ee u degsanayd ee internationalka ahayd dhulka ayay gashay. Maraykanku maanta waddan ayuu weeraray oo iska qabsaday, madaxweynihiisiina uu afduubtay. Cid walba tallaabada ay rabto ayay qaadaysaa. Waxaana la leeyahay arrintani waxay soo bilaabatay markii waddanka Ruushka uu weerar iskaga qaaday waddanka deriska la'a ee la yidhaahdo Ukraine, oo ilaa iyo hadda uu leeyahay Ukraine hadday dan u tahay inta aan qabsaday waddanka Ukraine aniga iskale, inta kale aan u daayo. Haddii ayna intaas sidaa ayna ku qabin abaalna waaban sii soconhayaa. Adduunka waxaad moodaa aad ayay usoo baaba'ayaan. Waxa Yaman ka socda waynu ognahay, waxa ka socda Suudaan, Libiya, wadamo badan caalamka. Shuruucdii wax lagu kala hagahayay iyo systemkii lagu kala dambeeyey Qaramada Midoobay ay u dhisnayd, waxa Israa'iil samayn haysana dee waaba la ogaaya wixii dhacay, weerarkii layskaga qaaday Iiraan. Inta badan khubaradu waxay qabaan in shuruucdii caalamka u degsanayd ay baaba'day oo cid walba waxay rabtaa iska samayn hayso. Dunida waxaa qornayd sharci qirahaya, sharci sheegahaya in waddan uusan waddan iska weerari karin. Haddii uu waddan waddan iska weeraro si aan shuruucda waafaqsanayn, wadamada kale caalamkoo dhan ayaa waddankaasi weerarahaya. Waxaana lagu fuliyey Soomaaliya 7-7kii, dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa soo weeraray caalamka oo dhan intii ugu badnayd, waxaana laga jawaabahaya qodobkaas. Hadda Maraykan Donald Trump maanta waddan Venezuela la yidhaahdo oo Latin America ayuu iska weeraray. Marka shuruucdii systemka ahayd way sii dhammaan haysaa, waxayna taasi keenaysaa in wadamo badan oo ama Soomaaliya iska neceb ama dhaqaalo qaatay ay aqoonsan doonaan, ay ku dhawaaqi doonaan in ay waddan u aqoonsadeen Somaliland. Dabcan madaxweyne Ciro iyo dowladdiisuna waxay wadaa dardar aad u badan. Sida aynu ognahay, waxaa jira wadamo gaar ah oo la og yahay in ay miiska u saaran tahay aqoonsi ay aqoonsadaan Somaliland. Wadamadaasi waxaa ka mid a Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxaa u qorshaysan in ay aqoonsato Somaliland, welibana waddanka u soo horeeya, hadalkaas dhegeysta, waddanka Israa'iil ku xiga ee odhan doona waxaan aqoonsaday Somaliland waxa uu noqon doonaa Etoobiya, haddii wax kale uuna isbedelin.
Wadahadallo dhex maray sannadii 2004-tii ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi iyo xildhibaanka aqalka sare ee Ingiriiska oo la yidhaahdo Lord David Tremson ayaa Meles Zenawi waxa uu sheegay hadal ku saabsanaa dadaalka Somaliland ay ugu jirto aqoonsi caalami ah, isaga oo yidhi Itoobiya ma noqon doonto dalkii koowaad ee aqoonsada Somaliland, balse sidoo kale ma noqon doonto dalka saddexaad ee aqoonsada Somaliland. Halkaas maxaa kaaga muuqda? In haddii waddan uu uga horeeyo ay iyaduna waddanka labaad noqon hayso ayuu sheegay. Itoobiya xogaa haddee jira oo soo baxayo oo kala duwan, waxan waa lays ogyahay. Itoobiya wuxuu sheegay la taliyaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maalin dhow oo idaacadda BBC-da laanteeda Oromada uu ku yidhaahday aamuskuba waa jawaab, oo saas ayaan arrintan kaga jawaabnay. Aamuska marka wax la rabo in la kala gooyo, markii laga aamuso maxaa lagu yaqaanay? Waxaa lagu yaqaanay oo la ogyahay in la taabacsan yahay oo sidaas lagula socdo. Itoobiya marka way ku dhawaaqi doontaa iyaduna, wax xaqiiqa weeye. Anigu waa sax iyo waa khalad kama hadlaya, laakiin xogaha rasmiga ee jira unbaan un ka hadlaya. Itoobiya miiska ayay saaran tahay, arrintaana way ku dhawaaqi doontaa. Waxaana hadda weliba jira xiisad u dhaxaysa Itoobiya iyo waddanka Jabuuti. Itoobiya waxay ku xininhaysaa, ku xumaynhaysaa Jabuuti in ay Jabuuti la dagaalantay Somaliland oo dagaal diblomaasiyadeed uu jiro. Sidoo kale Jabuuti waxay dekado iyo saldhigyo siisay wadamada Masar iyo Sacuudi Carabiya. Itoobiyana waxay u aragtaa halkaas khatar weyn. Marka sistamo isku xidhan oo badan ayaa jira. Waxaa sidoo kale jira wadamo badan oo iyaguna ka howlgalahaya sidii Somaliland aqoonsi ay u heli lahayd. Maraykanka iyo Israa'iil awood ayay dunida ku leeyihiin, wayna meel marin karaan in wadamo badan ay u helaan oo aqoonsada Somaliland. Waddanka Imaaraadka Carabta wuxuu bixinayaa oo uu siinhayaa horta Maraykanku ciyaar lacag kuma bixinayo, laakiin waddankii asagu lacag in la siiyo ku aqoonsanhaya Somaliland waxaa lacagta bixinhaya Imaaraadka Carabta. Waxaa bixinhaya Imaaraadka wadamada hadda la sheegahayo in ay u badan tahay in malaayiin dollar Imaaraadka ku bixiyo waxaa ka mid a waddanka Kenya. Wadamadii Abraham Accord horay u saxiixay ayagu wadamada ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland ayay ka mid yihiin, wayna ku qasban yihiin. Trump baanan xataa ka aqbalahayna. Waddanka la yidhaahdo Hindiya, anigu Hindiya iyo Somaliland xidhiidhkoodu siduu halka u gaadhay ma naqaano maadaama la kala fog yahay. Waddanka Hindiya wuxuu ka mid yahay wadamada miiska saaran ee aqoonsan doona kuna dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland. Guinea Bissau waxay ka mid tahay wadamada miiska u saaran in Somaliland ay ku dhawaaqaan, horeyna waaba kuwii aan ogeyn xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadamo kale oo badan ayaa jira oo ayagana miiska saaran. Madaxweyne Ciro marar badan ayaa uu sheegay in ay miiska saaran yihiin wadamo badan oo aqoonsan doona Somaliland, waddanna u aqoonsan doona. Ciro waxaa markii hore uu yidhaahday bisha December dhexdeeda aqoonsiga Somaliland ayaa bilaabanhaya, wadamo ayaa aqoonsanhaya. Marka bishii sii dhammaan haysay ee laisleeyahay hadalkiisii mabeen buu ahaa, waa kii ku dhawaaqay. Haddana mar dhow ayuu sheegay in wadamo kale ay aqoonsanhayaan. In wadamo badan ay hesho Somaliland oo aqoonsada waxay qayb ka tahay shuruucda caalamka u degsanayd ayaa la jebiyey oo waxay noqotay dantaa camalaad. Soomaaliya cadow badan bay yeelatay. Donald Trump waxa uu samaynayey waa la wada ogyahay iyo sida uu u galahayay Soomaaliya. Midda kale, dhaqaalihii Soomaaliya uu ku bixin jiray ayuu joojiyey, safaaradiisii ayuu albaabada isugu dhuftay, ciidamadiisii wixiisi ayuu la baxaya, xataa Qaramada Midoobay xafiiskeedii Soomaaliya ayaa la xidhay oo Trump ayaa dhaqaalihii jartay. Marka sistamo badan ayaa isku xidhan oo kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqaninba isugu jira. Marka wadamo badan ayaa maalmo aan fogeyn ku dhawaaqi doona. Xumaanna ma aha, yacni xaqiiqadu wax la iska indho iyo dhegatira ma aha ee arrintaasi. Inkastoo wadamo badan oo Somaliland aqoonsada yacni ayna noqon haynin aqoonsi caalami ah oo ay Qaramada Midoobay aqoonsatay, haddana Qaramada Midoobay shaqadii ay U degsanayd caalamka, iyadoo Soomaaliya ay shalay la wareegtay xafiiska Qaramada Midoobey mise daraad, shaqadii already ma jirto, waa lagu kala tegayba. Waddan kasta wuxuu rabu samaynaya wax shuruuca. Qaramada Midoobey waxay amartay in lasoo qabto Netanyahu. Yaa soo qabanaya? Yaa u jeeda? Shaqadii caalamka Qaramada Midoobey ay u haysay way dhammaatay. Marka wadamo isku xulufaysanaya aqoonsiga Somaliland ayaa jira oo badan. Dowladda Soomaaliya waxaa laga yaaban yahay sababta aysan xidhiidhka ugu jaraynin Imaaraadka Carabta. Imaaraadku wuu aqoonsan yahay Somaliland, wuuna ku dhawaaqi doonaa mar dhow, wuxuuna ku bixinayaa malaayiin doolarka Maraykanka. Marka dhegaystayaal, arrimahaasi waa ay jiraan. Dowladda Soomaaliyana dagaal ayay ku jirtaa. Waxaa socon haya xaaladii horta aad ayay u kacsan tahay. Maanta waxaa hadlay qaar ka mid a xildhibaanada dhinaca Somaliland laga soo doorto iyo weliba qaar ka mid a mas'uuliyiinta dowladda ee kale, waxayna burinayeen hadalka ay maalmo ka hor mise daraato ay yidhaahdeen qaar ka mid a mas'uuliyiinta Somaliland, gaar ahaana kuwa beesha reer Sheekh Isxaaq. Dowladdii way is haysataa, waxaana la sheegahayaa in dowladdu ay ka tallaabo qaadayso mas'uuliyiintii maalintii hore hadlay oo xilka laga wada qaadayo. Bal waxaan fiirinhaynaa mas'uuliyiin maanta hadlay una jawaabahaya kuwii hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kacdoonkani ma bilaaban haddeer, laakiin anigu waxaan ahay dadkii dhidibada u soo aasay maamulkii Waqooyi Bari. Hore ayuu u socday. Waxaana hadda keenay been fakatay runimo gaartaa la yidhi, in maalin walba taariikh beena iyo waxqabad beena oo maaragtay laga dhigo inay reer keliya ay keeneen midnimadii. Taasaan saxaynay. Waxaan saxaynay dadkii waagaas British protectorate-ka joogay ama qabaa'il uu la heshiinaya reer walba ay ahayd cid dad wada keenay, laakiin aysan ahayn inay maaragtay qola keliya waday. Waxaan kaloo saxaynay inaysan gumaysiga Ingiriiska uu ahaa mid ka duwan kii koonfur, oo uu ahaa korjoogtayn, heshiisna uu la saxeexanayay qabaa'il walba oo meesha jooga, oo aanay cidna cid wakiil uga ahayn. Marka taariikhdaasaan caddaynaynay, cid cid wakiil uga ahayd ma jirto, reer walba heshiis buu la saxeexday. Aniga waxaanba ahaa dadka suldaankoodii la shirqoolay oo 9-ka sano lagu xiray Seychelles markii Ingiriisku joogay, Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire Garaad. Marka sidaasaan saxaynay in laga dhigo inay reer keliya maaragtay. Waxaan saxaynay. Marka waxaa Waqooyi Bari waxay ka kooban tahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo galbeedka bari iyo Highland, halka Awdalna halkaas ka jirto, iyo weliba Waqooyi Bari waxaa ku jira Togdheer qayb ka mida. Marka intaas hartay oo yar ayaa maaragtay kusoo haraysa, laakiin waxaan leenahay mar walba Soomaaliya ma kala go'i karto, midnimada ayaa xoog badan, wanaagga in laga raaco. Wax waa la taban karaa, laakiin in wax la tabto inay ka turjunto in la iibiyo ama lagu beddesho qiyamkii iyo soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo islaamnimadii in lagu beddesho, taasaan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay Soomaaliya waa Soomaaliya, waa mid, cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda midna laguma soo xadgudbi karo. Sidaasaan marka xoojinayna annagu.
Waayahay, kulankiina ugu badan waxa ugu weyn oo aad soo saarteen waxay ahayd in Soomaaliya ay kala go'in, midnimadana la ilaalisho. Muxuu soo kordhin karaa kulankiina?
Wuxuu soo kordhinayaa, wuxuu xoojinayaa ujeeddooyinka dowladda federaalka ah ay u taagan tahay oo ah in dhulka Soomaaliya aan lagu soo xadgudbi karin. Ayaanu maadaamaan nahay xildhibaanadii waqooyi oo Waqooyi Bari iyo Awdal ah, inaannu taa xoojinno, caddaynana inaana la sheegan karin oo aanan ku jirin dadka la leeyahay waa la aqoonsaday ama Yuhuudda daba socda, oo aanu u taagannahay annagoo halkaas degan in calamadii iyo mudaharaadadii iyo laga hadlayey maanta masaajidadoo dhan inay arrintaasi ka soconayn. Waxaanu leenahay in inta yaroo hartayna Soomaaliya ay u tahay dowlad, Xasan Shiikhna uu madaxweyne u yahay, kana mas'uul tahay, laguna soo xadgudbi karayn.
Waaya, xildhibaano Waqooyi Galbeed ka soo jeeday iyo qaar ka mida mas'uuliyiin ku jira dowladda waxa ay taageereen aqoonsi sheega, idinkana waad ka soo horjeedaan. Intiinaan ka soo horjeeda iyo inta ogolba, weli ma dhacda inaad ka doodaan arrintaas?
Lagama doodinoo waxaan looga doodin xaq iyo baadil baan isku meel imaan karin. Annaga xaq baan ka hadlaynaa. Khaainnimo cid ku shaqaynaysa oo midnimaan u taagannahay, haddana ma cambaaraynayno Yuhuudda waxay waddo. Waa khaainnimo iyo ma taqaannaa afkoodii uurkoodoon islahayn. Annagana waxaan ku dhaqmaynaa si cadaalad ah, si midnimo ah, si ma taqaannaa aan leenahay dadka in la faro been loo sheego waxaan uurkaaga jirin, taasoo runtii calaamadihii Yuhuuddaba ah iyo munaafiqnimada. Marka iskumaanu iman, mana laga shaqayn.
Laakiin mar walba diyaar waxaanu nahay annagu cid walba oo ka hadlaysa midnimada, qarannimada, cir iyo dhul Soomaaliya inaan la kala goyn karin, diyaar baana u nahay.
Way ugu dambayntii, taladaadu maxay tahay?
Aniga taladaydu waxay tahay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xilliyada adag waxaa la qaataa go'aano adag. Waxaan ku boorinayaa inuu qaato go'aano adag, taas oo keenaysa lagu ilaalinayo badda iyo cirka iyo dhulka Soomaaliya, aanayna u qalmin niman koofiyad gaabah intay yimaadaan gabdha xijaabkooda inay faraha la galaan oo sumcaddii iyo soomaalinimadii lagu xadgudbo. Taasaan anigu ku adkaynaya.